Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayuu ku soo baxay saxaabadiisa koox ka mida oo Alle subxaanahu wa tacaala xusaya. Nabigu waa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yihi: maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisiiyey fadhigan aad fadhidaan? Waxay yidhaahdeen: jalasnaa nadkuru Allaha wanaxmaduh, waanu fadhiisanay annagoo Ilaahay xusayna oo mahad celinayna. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Allaahi maa ajlasakum ila dalik, Ilaahay baan idinku dhaariye, wax kaloo aan taa aan ahayn idinmay fadhiisin miyaa? Haabay yidhaahdeen, Ilaahay baanu ku dhaaranay, wax kale umaanaan fadhiisan. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: amaa inii lam astaxlifkum, anigu ma doonayo inaan idin dhaariyo, walaakin ataanii Jibriilu calayhi asalaam, hase yeeshee Jibriil baa ii yimi, faahbaranii ana Allaha yubaahii bikum malaa'ikatah, wuxuu ii sheegay Alla subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa inuu idinku faanayo oo uu odhanayo addoommadaydii waa kuwaas, oo uu odhanayo addoommadaydii waa kuwaas ixusaya ee isoo hadal qaadaya. Fadliga xuska Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay laga gayoon maayo. Xuska Alle aad xusaysaa, xuska Alle aad xusaysaa, hadalqaadidaad soo hadal qaadaysaa waxay ku tusaysaa jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala aad jeceshahay. Man axaba shayan akthara min dikri, qofka wax jeclaadaa wixii uu jeclaaday xuskiisuu badiyaa. Taa waxaa lid ku ah in Ilaahay laga mooganaado, Ilaahay in la is-ilowsiiyo ama la ilaawo, xuskiisa laga tago, iyaduna waa khasaaro weyn. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Alla waxa uu leeyahay xoolihiinna iyo ubadkiinu Ilaahay xuskiisa yaana idinka mashquulin, kay ka mashquulisaa ka khasaaruhu u dhammaaday wey. Walaa takunuu kaaladiina nasuu allah faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha noqonina kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ka tegay, ilaaway, Allana subxaanahu wa tacaala uu iskaga tegay, kuwaasina waa kuwa faasiqiinta ah. Xuska Ilaahay aynu xusaynaa waa saddex qaybood. Qaybta ugu qiimaha badan waa in Alle subxaanahu wa tacaala aad ka xusta qalbiga, qalbigaaga uu ku soo dhaco, carabkana aad ku darto, oo labadaasi markay wada socdaan.